Waxa weeye meesha waxaa iska noqotay dukaan la leeyahay ayay xusbiyada noqdeen. Waa saddex dukaanoo meheradaha suuqa ka furan oo kale, hodheeladan oo kale ah ayuunbay yihiin oo meherada rag leeyahay. Ma aha xusbiyo mabaadi iyo qorshe iyo dimuquraadiyaddii iyo sidaynu doonaynay ku dhisan maaha. Waxa weeye tusaale ahaan markaad imika soo qaato, haddii aad fikirka ka hor timaado hogaamiyaha guddoomiyaha xusbiga, haddaad fikirkiisa ka hor timaado, macaal maaha mid reer leeyahay, waa mid shakhsi leeyahay oo waa bannaankaa lagaa dhigayaa oo albaabkaa lagaa soo xidhanayaa. Marka waa ayaan darra inagu dhacday xusbiyada halkii aynu u soconnay iyo waddadii aynu islahayn haydin gaadhsiiyaan iyo higsigii, albaabkaasi wuu inagu soo xidhmay. Mar baynu isnidhi haddana bal wax ka bedelo oo waxaynu isnidhi ururadii hala furo, qabyaaladii bay ayaguna oo daba ka sii qaadeen oo reer waloo kastaana wuxuu noqduun inuu furto urur. Markaa iyana mushkilad kale oo sii taalla ayay noqotay. Markaa niyow dhib inaga haysata halkaasoo wallaahi dhibaataahoo dee Ilaahay inaynu ka baryo inuu Ilaahay inoo hagaajiyo weeyi. Marka waxa weeye waa arrin aad u qaldan, qalad weyn baan u arkaa. Dimuquraadiyaddiina sidan ku gaari mayno. Waxay noqonaysaa war bal in tala dambe dib laysugu noqdo oo anugu fikir baabaan aaminsanay inta tala qaran laysugu noqdo, xusbiyada laftooda tala qaran lagu dhiso. Hadday sidaa noqon weydo, de waxaa inoo dhaantay intaan xusbiyadanba waxanba iska dayno, in mar teeranba reer la siiyo dee, oo la yidhahdo reeraha aynu reera ku qaybsanoo reera un aynu ku ahaano, yanaan dee xusbiyaba ayna ahaanin. Kol haddaan xusbigii dhexdiisii laga tartami karin oo aanu ninka quri uun uu shandad ku sito awoodda oo leeyahay. Waad arkaysaa Faysal baad arkaysaa xusbigii dhammaayee qaranka ee laba teeram ku guulaystay ee hawsha ugu weynaayee maanta hayey ayaa guddoomiyihiisii golaha dhexe albaabka laga soo xidhay. Waa guddoomiyihii golaha dhexe, waa Jaamac Shabeel. Dee dimuquraadiyadda xaggee kaga jirta? Xaggee nidaamku? Wuxuu yidhi isagaa awooduna inuu golihiisa dhexe shirsada iyo inuu isugu yeedho iyo inuu ka hadlo. Marka waxa weeye dee waxay noqonaysaa waxaan dimuquraadiyaddii ahayn, waxaan halkeennu u soconnay aanay nagu aroorinayn. Wallaahi anigu arrintaa waxaan leeyahay Somaliland ha ka tashato. Qurcadda halkanaad arkaysaa, mid walo kasta waad arkaysaa, mid war wax la wada leeyahay xusbiyada horta marka hore. Mid kalena niyo way jirtaayo dhibaatada ugu weyn anigu aan ku sababaynaya, marka xusbiga la aasaasayo, xusbiga la unkayo, ayaa nin jeebkii iyo reernimo lagu aasaasaya oo aan lagu aasaasayn contribution la wada bixinayo oo dhaqaalihii in la wada bixiyo, hantidii laga wada qayb qaato aan lagu aasaasayn. Dabeed nin jeebkiisii lala maamulayo muu ninkana iska dhigayaayo, sidaasaa kalifaysa inuu ninku geel nin leeyahay uu ka dhigo gaar u maamulo oona xusbi qaran noqon. Marka in bolosigan aynu dib ugu noqonno, aynu bolosi dambe dejisanno, aynu qorshe dejinno oo aynu si rasmiya inagu rabitaan rasmiya oo wax la wada leeyahay ku dhisanno xusbiyada mooyaane, kuwan jira xusbiya maaha maanta. Waa wax reeraysan, waa wax shakhsiyaad leeyahay, waa waxaan ina baabiyo dimuquraadiyadda ayagaaba qabyaaladaba unkay. Qabyaaladdaa lagaga bixilaa dhallinyarada, dadka jaamacadaha ka soo baxay, dadka aqoon-yahanka, dadka ayay ahayd inay dee maanta meel ay ku hididiishaan ay noqoto. Laakiin markay qabyaaladiiba ooda ka qaadaana inankii aqoon-yahanka ahaa iyo kii kaleba ay mariyeen, inagu haddaynu ree hebel nahay kan kale kan kale keer keen, dee waxeen way fool xumaatay. Waxaan leeyahay tala qaran dib ha la isugu noqdo, xusbiyada laftoodaa dib loo dhisayaa, la hagaajinye u baahan wax la wada leeya baahan. Anu intaasaan arkaa.